Aad iyo aad buu u mahadsan yahay al akh Abu Afnaan Soomane Cabdah oo noo soo khulaaseeyey asbaabta keenayso ubadka inay wanaagsanaadaan. Haddana waxaan kusoo dhoweyneynaa Alimaam Cabdinuur Axmed Almahdi, wuxuuna ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan sifaat lmurabbi annaajix.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowm iddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Mowduuca aynu tilmaamayno amaan ka hadlaynay waa qofka murabbiga ah tilmaamaha uu leeyahay. Markaan leenahay qofka murabbiga ah, waxaanu la jeednaa waalidkii ilmaha dhalay oo hooye iyo aabbo ay ugu horeeyaan, ama wixii booskooda markaa iyaga gala oo ayey iyo awow iyo abti iyo habaryar iyo eedde iyo adeerba noqon kara, iyo qof walboo ilmaha mas-uuliyaddiisa qaada, iyo qofka macallinka ah ee ilmaha isaga waxbarayaay tilmaamaha uu leeyahay, sifaadka laga rabo murabbiga naajixa ah ama murabbiga saalixa midkaa doonto dhehe, ayaan wax yar insha Allahu tacaala ka tilmaamaynaa. Waxaan leenahay horta marka hore waa laba arrin oo isdhexgalsan oo macallinkii ilmaha tarbiyayn lahaa iyo awliyaa ul umuurkii ay waalidiinta ugu hayaan ee ilmaha qacanta ku hayay tilmaamaha ay leeyihiin. Dadka marka murabbiyiinta ama markay tilmaamayaan way kala qaadaan mararka qaarkood, oo macalinka iyo sifaadka laga rabana gooni baa loo tilmaamaa, waalidiinta iyo murabbiyiinta kalena tilmaamaha laga rabana gooni baa loo tilmaamaa, ayagoo badan oo mid walbaba cadad fara badana ayay sheegaan. Innagu marka waan iska doorannay oo waxaan ka soo doorannay ilaa 11 sifo oo laga rabo qofka murabbiga ah, sifaadkaasoo isugu jira kuwa macalinka laga rabo iyo kuwa waalidka laga rabo iyo kuwa kulligoodba laga rabo isu dhexgeli karaya. Sifaadka markaan doorannay ma aha keliya sifaadka ugu muhiimsan ee murabbiga laga raba, ee waa aniga aragtidayda wixii ila wanaagsanaaday, ila qurux badnaaday un baan soo qaadanay. Kuwa kaloo ka muhiimsan oon ka soo tegay inay jiraan baa laga yaabaa. Marka sifaadkaasaan wax ka tilmaamaynay. Waxaa kaloo, walaalayaal, aad iyo aad muhiim u ah inaan tilmaanay dadku ama shabaabku ama dhallinyaraduba marka hore xataa ay guursanayaan ama marka hore qofku macallinka uu noqonayaba, isaga oon wax talagal ah samaynin ayaa laga yaabaa inuu aabba noqdo, oo mas-uuliyadda fuulaysa waxyaalaha uu noqon doono isagoon waxbaba u diyaarsanayn baa laga yaaba qofku inuu aabba noqdo ama uu macallin uu iska noqdo. Marka khalal badan iyo dhibaato fara badan baa meesha ayadaa marka ayadaa ka imanaysaay. Sifaadkaa sifada ugu horeysa waxa weeyaan qofku shaqadan uu qabanayaay iyo hawshan uu galayaay waa inuu mukhlis u yahay oo ikhlaas laga helayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka ajir gurbsado oo ixtisaabsado Ilaahay inuu waxan khayr ka siiyo oo ajri uu ka siiyay. Camalkiisana waa inuu daacad u yahay, hadday waalid yihiin iyo haddii uu macallin u yahayba. Macallinka marka uu madarasada furayo ama macalimada uu furanayaay, uu macalimada shaqada uu qoranayo oo uu tegayaay, waxaa laga rabaa inuu macalinimadan iyo hawshan daacad uu u yahay. Hadda waaqica markaa dadka aad weydiisaayey, haddee nin macallin aad arkaysaa marka aad weydiisaayey macalinimadaada bal ka waran, dee uun inuu bil usoo doontay baaba laga yaabaa inuu macalimadiiba u furtay, wax dan oo kaleba uusan ka lahayn. Haddaad weydiiso, waxaa laga yaabaa waalidkii marka la weydiiyo la yidhahda ilmahan ka inuu ilmo uunba iska dhaluu dhaha, ilmahan inuu ixtisaabsado oo ilma saalixiin oo Ilaahay caabudo oo wanaagsan Ilahay inuu ka booro inaysan niyaddiisa aysan ku jirin. Walidaalika ayay culimmada qaybaba ka midaba ay tilmaamaanba qofku inuu marka horeba xataa uu guursado oo ziwaajba xataa uu dalbaayay waxay ka mid tahayba min asbaab taxqiiq tawxiidba. Yani Ilahi subxaanahu wa tacaala lam yattakhid saaxibatan walaa waladan. Adiga markaad marka horeed guursanaysaba naqsi markaa kugu jiraad u guursatay, laakiin hadday un tahay marka niyadaadiiba isan ikhlaasba ku jirno ama shahwe iska gudo, waa la dhalaa iska dhal, ilma dhaxla aan dhalo, xaggan ba aysan kugu jirinba ilmo rabbaaniyiina oo saalixiina oo alla caabudo inaad dhashaay, khatarteeday leedahay. Wabiltaali macalinka laftiisana meeshan inuu ummad barbaariyo oo dad wanaagsan soo saaro oo xufaad soo saaro oo dad Ilaahay caabudo oo diintiisa u gargaaro oo soo saaro, haddaysan niyadiisa ku jirinba waxba meesha marka ayadaa ka soo bixi maayaan. Qofka marka waa inuu mukhlis yahay oo camalkiisa daacad uu yahay. Sifada labaad ee qofka murabbiga laga rabaayey, macallin Iyo waalid laga rabaaye waa inuu sifada ku tilmaanaayey runta ah, sadiiq, saadiq waa inuu yahay qofkani. Run ilmaha uu u sheegayaay, waa ilmaha aan been marka horeba aan lagu barbaarinin, aan beenta lagu barbaarinin. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mida ayuu gabar saxaabiyada oo markaa ilmo u dhawaaqaysa, "Kaale, waxbaan ku siinaya," odhanaysa ayuu arkay nebigu sala Allahu alayh wasalam. Ilan isagaa nebigeenu ahaa saadiqulmasduuq, sifadaasba saadiq isaga ah, amiin, sifaadkiisay ugu muhiimsanaayeen. Isha markuu ku dhiftay wuxuu yidhi, waxaad uu nebigu waa fiiriyey. Markaasuu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu nebigu mataqaanaayey, "Ma inaad wax siiso ayaa doonaysay?" Markaasaa gabadhii waxay tihi, "Haa, waxaan doonay inaan timir aan siiyaay." Markaasaa wuxuu nebigu, "Haddaadan saas samayn lahayn in been laguu qori lahaa, miyaadan marka iyada ogeyn?" Marka waa inuu qofkani saadiq yahay, run ilmaha lagu barbaariyaayey, beentana lagala dagaalamayay. Haddii macallinkii beenta uu sheegayo oo waalidkii beenta uu sheegayo oo bee'adii cunugu ku dhexday bee'a wala been ku korta ay tahay, cunuga isagaa dee waxaa laga fishaayey maaragtay samaro fiican ma noqonaysa ama wax wanaagsan lagama filanaya. Qofka murabbiga ah waxaa laga doonayaa inuu ku hubaysnaadayo sifada saddexaad een tilmaamayna ah, cilmi iyo aqoon. Qof aan aqoon lahayni murabbi ma noqon karaya, waxba ma tarbiyan karayo, waxba ma tarbiyan karaya. Ama macallin ahaw ama waalid ahaw, waxaa doonta ahaw, haddaad ilmaba gacanta ku haysaay xaggana aqoon aadan ku hubaysnayn, qofku waxba ma tarbiyan karaya, waxba ma tarbiyan karaya. Aqoontaasina waan nula jeednana, qofku waa inuu asaasiyaadka diinta u yaqaanaay. Ilahay kitaabkiisa waa inuu wax ka yaqaano, sunnadii nebiga waa inuu yaqaano ayaa laga doonaya qofka isaga murabbiga ah. Haddii uu jaahil yahay, haddii dad jaahiliina unbuu markaa isagu qofkii uu barbaarinayaa, inxiraaf badanna ummadda markaa iyada way ku dhaxaysaa. Weliba dadka murabbiyiinta ah waxay tilmaamaan qofku aqoonta uu u leeyahay diinta oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada uu u leeyahay waa inay u wehelisaay waaqica uu ku nool yahayna nin wax ka fahmi karaya waa inuu yahay. Maxaa yeelay hadduusan waaqica waxba uusan ka fahmisanayn oo ilmaha inxiraafaadka ku dhacaya iyo tahdiidaadka iyo manhajyada khaldan iyo waxyaalahan oo dhan aysan waxba uga baxsanayn, ilmihiiba isaga wuxuu sabab ugu noqonaya inuu marka iyada ah uu lumiyo weeyaan, uu lumiyo. Diinteennuna aad bay u tilmaantay oo ay meel walba uga hadashay inay dadku cilmiga markaa hore ay ku murabaystaan. Qofku marka murabbigii waa inuu aqoonta iyo cilmiga uu leeyahay. Maxaa yeele waxaa la doonayaa haddaadan aqoon lahayn, maalan nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waad garanaysaan aasaasiyaadka tarbiyada waxyaalaha uu uga bilaabayey. Maalan haddaan tusaale soo qaadano qisadii Cabdullahi ibnu Cabaas iyo nebiga dhex maraysay, nebigu sal slam isagoo yarbu wuxuu bilaabay inuu ku xidhay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat." Hadan intaaba aqoonta ilmihii marka maxaa baraysaa? Qiso kale waa garanaysaa, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ilmihii nebigu cuntada markuu la cunay, "Yaa ghulaam, sami Allah, kul biyamiinika," wahaakada. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ilmuhu inay kalsooni iyo hiqa tilmaamaan buu doonaya inuu ku tarbiyeeyo. Waad garanaysaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wiil yaroo nebiga ag jooga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhinaca midigna ka fadhiyay buu nebigu doonay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi caano waa cabay inuu hambadii markaa iyada ah uu dadka markaasuu yidhi, "Yaa ghulaam, u iidmaysaa inaan dadkan siiyay?" Nebi Allow, maya. Nebigu waa siinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka qofku haddii uusan wax aqoonaba ku hubaysnayn, see wax u tarbiyanayaaye? Wa khayru mithaalin Luqmaan Alxakiim iyo qisadiisii dheereyd ee sagaalka wasiyado ama tilmaamood ee cajiibka lahaydna iyadana waad garanaysaa. Marka almuhiim waxa weeyaan qofkani waxa uu barayaay waa inuu ku sifeeye yaqaano, waa inuu yaqaano Qur-aanka. Hadduu barayo oo macallin qur'aan noqonaya, qur-aankii waa inuu yaqaanay. Nin aan qur-aanka aqoonin ilmo qur-aanka ma bari karo. Ninaan xaafid ahayn ilmo qur-aanka ma xifdisiin karo. Ninaan xaafid ahayn ilmo qur-aanka ma xifdisiin karo, wuu ku rafaadaya. Marka almuhiim qofkan waa inuu aqoon uu ku hubaysan yahay. Sifada saddexaad ee afraad, cafwan, ee laga rabo qofka murabbiga waxa weeyaan waa inuu yahay nin Alla ka cabsanayo oo wanaagsan. Haddii uusan saalix aynu qofkan qof wanaagsan uusan ahayn, ilmihii isagaa kharibaya. Qof sayi'ii waxba ma tarbiyeyn karo, waxba ma tarbiyeyn karaayo. Walidaalika ayay culummadu ay tilmaamaan aayadda qur-aanka ah, "Wa kaana abuuhumaa saalixan", tafsiirkeeda markay ka hadlayaan, "Wa kaana abuuhumaa saalixan", labadaa yatiim waxay ku badbaadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kansigoodii uu ku soo saaray, aabbahood baa nin wanaagsan ahaan jiray. Macallinkii tarbiyeeyo aabbahoodaabaa wanaagsanaa.
Marka wanaaggii aabbahood ay ka dhaxleen bay ku wanaagsanaadeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyey. Markay aayaadka Qur-aanka marka ay tilmaamayaan ba waxay yidhaahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagii baa wanaagsanaaday, wanaaggii ay wanaagsanaadeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurtoodii ku wanaajiyey buu ay yidhahdaan culummadu. Cumar bin Cabdilcasiis ayaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: qof muslim ah ama mu'minoo dhimanaya ma jiro isaga oo wanaagsan ilaa Ilaahay wuxuu hagaajiyaa durriyadiisii iyo carruurtiisii buu hagaajiyaa gadaashiis. Markuu dhintay kadib buu hagaajinaya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay marka qofkan isagii murabbigii marka haddaba inuu saalix yahay oo qof wanaagsan oo dhinac walba ka wanaagsan inuu yahay baa loo baahan yahay. Saciid ibnu Musayab ayaa isna waxaa la sheegaa inuu yidhi maalin maalmaha ka mida wiilkiisii si wanaaggiisa dambe uu ugu baxsadaba wuxuu ku yidhi: ma ogtahay wiilkaygiiyo, yani waxuu rabaa wiilkiisa inuu ka dhigo sadaqa jaariya, salaaxa isaga uu wanaagsan yahayna wiilkiisa uu kusii wanaagsanaa iyo ubadkiisu ay ku wanaagsanaadaan. Markaasaa wuxuu yidhi: wiilkaygiiyow, ma og tahay inaan anigu salaada aan gelayay, kadibna anoo salaaddii ku jira dhexdeeda aan ku soo xasuusanaya, markaa iyada aan ku soo xasuusanayo ood qalbiga markaa iga soo dhacaysahay, oon salaaddii markaa aan dheeraynaya, bimacnaa ducadii baan markaa ku dheeraynaya saan adiga kugu ducayn lahaa, Ilahaynu subxana wa tacala ku wanaajiya. Almuhim, qofku waa inuu markaa uu yahay saalix uu yahay. Sifada shanaad ee laga rabo ama tilmaanta shanaad ee laga rabaayo qofka murabbigii waa inuu sabir ku tilmaaman yahay. Dulqaad waa inuu leeyahay. Qof sabuur ah oo dulqaad badan waa inuu yahay qofka wax tarbiyanayahay oo ilmaha uu u dulqaatahay. Waalid ama ha ahaado ama macallin ha ahaadaay, ilmaha akhdaa badan baa ka dhacaysa, gafaf badan baa ka dhacaya, waa in loo sabraayo. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala markuu nabigeenaba la hadlayay xaggana awliyada umuurtan waa lala hadlayaaye, buu Ilahi wuxuu yidhi: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nasaluka risqan naxnu narzuquka walcaaqibatu litaqwa. Marka ilmihii waa in markaa loo dulqaato oo uu aad iyo aad uu u sabro oo sifada marka sabirka ah uu ku tilmaaman yahay qofka murabbiga ee wax tarbiyanaya. Haddii kale uusan markaa sabuur ahayn, dee waxba iyadaa markaa iyada ma tarbiyan karaya. Sifada lixaad ee qofka murabbiga laga doonaya waxa weeyaan inuu dareemo mas'uuliyad. Ilmahan uu dhalay mas'uuliyad baa ka saaran hadduu waalidkii yahay. Macallin hadduu yahay, in ilmahan loo keenay ay muslimiintu u keeneen ee lagu soo xareeyey ee meesha loo soo dhigay, mas'uuliyad baa ka saaran. Waa inuu dalmaama Ilahi subxana wa tacala mas'uuliyaddaada in la weydiin doono aakharo. Waa inuu dareemaa inay qabsan doontaa, waqifuhum innahum mas'uuluun, mas'uuliyadda la weydiinayaay. Nabigana salawatu llahi wasalaamu caleyh waa isagii inoo sheegay oo yidhi mataqana kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati, waa la weydiin doonaay. Haddaba qofku waa inuu mas'uuliyad dareemaay, mas'uuliyad saaran waa inuu dareemaay ilmihiisa waxa ka saaran. Mas'uuliyadda keliya xataa ma aha, yani siduu qofku u dareemayay ilmaha inuu u labiso, cunadoodii ka fikiro, hoygoodii ka fikiro, noloshoodii ka fikiro, meel qurux badan ka fikiraan, waxbarashadooda, sidaas lamida waa inuu uga fikiray wanaagooda iyo salaaxooda iyo si wanaagsanaan lahadoon iyo in aakhire la weydiin doonaay inuu qofku uga fikiro weeyaan. Sifada toddobaad ee qofka laga doonaya waxaa weeyaan qofkan macallinka noqonayay ama waalidkii ihi waa inuu noqon karo qof waxa wanaagsan looga dayan karo, qof wax wanaagsan looga dayan karo, qudwo xasana waa inuu noqday. Rasuulkeenna ugu horeeyey oo qudwo xasana ugu horeeyey oo ugu wanaagsanaa wax lagu daydan nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Ilaahayna uu ina faro inay laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Qofka marka uu sifaad iyo tilmaamo wanaagsan oo looga daydaay waa inuu leeyahay. Haddii uusan wax tilmaam oo sifo wanaagsan oo looga daydayna, wuxuu ogaanayaa qofka isagii sifadaa uu leeyahay buu uga daynayaa. Hadduu qayilo, cunankiisu waa qayilaya. Hadduu sigaarka buufiyo, waa un buufinayaa. Hadduu madaxa xiray, dhima u fiirsada hadda magaalada oo kale marka haddaad fiirisaan, aabba jeegada xirto oo madaxa xirto oo baal saa u dheer u tagan tahay, cunugiisa laga kari maayo. Isagoo 7 jir bilaabaya baashi inuu soo jarto marka wadan, leanna aabihiisu waxaan ku arkay, aabihiis ayuu waxaan ku arkay. Walidaalika waxyaalaha la yaab kale waxay ka mid tahay ayaa salafku xataa macallinka ay ilmahooda u geynayaan tilmaamihiisa waa ka fiirsan jireen. Imaam Adahabi Siyar Aclaam Nubala intaasoo qiso cajaa'ib badan oo in hadda ka gaadhin majaalkooda ayuu meesha uu ku sardiyey. Qofkan tilmaamaha le wanaagsan, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah hal qisa hadda maalan haddaan nii soo qaaday. Imaamu Malik ayaa wuxuu yidhi, sida Imaam Dahabi uu siyarkaba ku soo guuriyey, ina hada alcilm diinun, waxaan la baranaya aqoontuba waa diin. Kow, hadday diintiiba iyada tahay, maxaa markaa la samaynayaa? Wuxuu yidhi marka haddaba haddiiba diintii tahay, fanduru caman taakhuduna, marka cidaad ka qaadanaysaan iska fiiriya. Kadib baa wuxuu yidhi waxaan soo gaadhay masaajidkii Nebi Maxamed buu tilmaamayaa, masaajidkan anoo dhex fadhiyaay dad toddobaataneeye ah.
Oo nin walba uu leeyahay qaala qaala rasuulullahi sala Allah alay slam, xadiiska uu saa u warinayaay oo aanan waxbaba ka qaadanaynin. Dadka iyadaa ogaada buu leeyahay, haddii xoolo badan lagu aaminayo waa la aamini lahaa, oo waxba ma xadayaan oo waxba isma dabamarinayaan, oo waa amiin ninkani, anigana waxba kamaana qaadanaynin. Maxaa yeelay dadkii fanigan iyo waxaan loogu talagalay iyo qaabkii wax looga qaadan lahaaba kuma aysan sifoobin. Annagoo saa ku jirnaba Maxamed ibnu Shihaab Azuri baa imaaday buu yidhi, isagoo nin dhalinyaro ah. Kadib baan albaabkiisii markaa isku cidhiidhinay si aan markaa aqoonta uga qaadanay. Almuhim marka waa maxay? Qofkan tilmaam wanaagsan oo looga daydaayay waa in uu leeyahay. Ninkii Dhoodaan miyuu ahaa? Waa isagii yidhi ardayba uun macalinkiisi meel uga ekaa sooma. Haddee ilmaha waalidkiis meel bay uga ekaanayaan oo macalinkiisi meelun bay ka raacayaan. Marka wax wanaagsan oo qofkan looga daydaayay waa in uu leeyahay. Waxay sheegaan Haaruun Rashiid nin khaadimkiisa ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la hadlay nin soo booqday oo sheekh ahaa buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Abu Cabdullaahi iyo carruurtii amiir muwaaq ba la hadalo, wax u jeedi." Markaasaa wuxuu yidhi mu'adibkoodii oo markaa nin tarbiyanayo Cabdisamad la dhihi jiray, isagoo ku halqabsanaya, wuxuu yidhi: "Cabdisamadow, carruurtan amiir mu'miniin baa laguu dhiibay." Hadalka aad ugu fiirsada cajaa'ibnimadiisa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxa ugu horeeyeed markaa ka bilaabaysaay min salaaxi awlaadi alamiir muminiin ha noqda silaaxu nafsiga, inaad naftaada horta hagaajisay, adigaa nin wanaagsan noqoto wax lagaaga dayman. Maxaa yeele ilmahaday ku fiirinayaan, ishooday wax ku qaadanayaan. Adiga wanaag ha kaa arkaan, wanaag ha kaa arkaan oo waxa wanaagsan ay kaaga dartaan. Waxa agtaada ka wanaagsan baa iyaga u wanaagsan, waxa agtaada ka xun baa iyaga u xun. Marka nin wanaagsan u noqoay." Hadda marar qaarkood waxaa arkaysaa macalin dhan oo Qur'aan ilmo barayo oo dugsigii ku dhex jiro, salaadii baa la gaaraya, qad qaama salaad baa ilmihii iska dhex fadhinaya. Haddee macalinkaas markuu ilmaha halkaa iskaga dhex tukado ama hadhowto markii salaad tagtaba musalligiisa uu soo qaataay, ma waxaa laga rajaynayaa ilmaha uu macalinka u noqda hadhowto inay masaajidada u kacaan oo ay jamaacada ku dadaalaan? Maya, iyagana hadhowto musallaan bay meesha dhiganayaan. Hadhowto waxaa la rabaa cunuga inuu intuu joojiyo uu yidhahdo: "Yalla yalla, xaya cala salaa, waa la gaarin kutan cashinka meesha usoo noqonaynaaye." Marka waa inuu isaga marka wax looga daydo wanaagsan waa inuu yeelaayo. Sifada sideedaad waxaa weeyaan qofka macallinkii nin turid badan, naxariis badan oo ilmaha u dabacsan waa inuu noqdaay. Liinkaasna dee meel walba ma aha, laakiin adkaanta iyo qallafsanaanta wax liinka iyo deganaanshaha iyo naxariista iyo dabacsanaanta lagu waayo lagumaba gaadhaba, lagumaba gaadhaba. Walidaalika Ilahay wuxuuba inoo sheegay: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum", soo mahayn? "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika." Waa kaa kala yaacay lahaayeen, cidna kuma ag joogteen. Hatta macallinka marka naxariis badan, dabacsanaan waa inuu leeyahay. Ay ilmuhu marka iyada ah ay ka agtiista dee ilmuhu markay ku joogaan oo ardayda iyo carruurta yar macallinka u dhigaya, markuu macallinkii soo galo balaayina meeshii maatay lama rabo. Qof dabacsan waa inuu noqdaay. Waalidka sidoo kale markuu guriga soo galaay inay gurigii balaayo ay ka dhacday oo xaaladdu ay khariban tahay lama doonayaay. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo tilmaamay Ilaahay qofkuu khayr la doonaayay dabacsanaanta iyo liinkaa ayuu siiyaayey. Haddaba waxaa laga doonaya qofka murabbiga wanaagsanna inuu sifada iyada ku tilmaamay. Sifada sagaalaad waxa weeyaan qofkan murabbigii, khaasatan waalidiinta, waa in uu ilmihiisa iyo dadkan uu la nool yahay uu dareensiiyay kalgacalada, waa inuu dareensiiyaay. Macalinka waa inuu dareensiiyaa ilmihiisa inuu jecel yahay ardaydiisa. Macalinka waa inuu ilmihiisa ku tilmaanaaday nin jecel oo ilmuhu ay jeclaanayaan. Hadda dadka waxyaalaha hadda dadkan Soomaalida ah oo aynu afkeena ku hadlaynay lumay waayahan dambe waxaa ka mid ah ixtiraamkii iyo kalgacaladii macalimiinta iyo ardayda dhex mari jirta hadda meesha ka wala baxdayba. Taasina macnaheeda waxaa aniga 90% aan isleeyahay waxaa sabab u ah dadka murabbiyiinta ee macalimiinta ilmaha marka hore barbaarinayay ayaan iyagaba ilmihii wanaag iyo jacayl aan dareensiinin. Walidaalika waxaad arkaysaa macalin dhan oo ilmo Qur-aanka hadda beriyo oo hal qof ardaysa kamid aysan la soo xiriirinin. Andarre inteeda la eg weeyaan, ayaan darre inteeda la eg weeyaan. Lan dadka waxaa la doonayey ilmahan maadaama inaad wax u sheegto ood wax ku shubta aad doonaysaay, horta marka hore qalbigooda waa in uu galo oo adiga uu kaa horeeyaay iftiinka kalgacalada iyo ilmaha wanaagga aad u haysaay.
Marka ilmuhu qalbigood u dareemayey inaad naasix u tahay, jeceshahay, u wanaagsan tahay, u dabacsan tahay, wax wanaagsan aad la rabtahay, ayuu dhegta kuu raaricinaya. Waxaad u sheegteen marka uu kaa qaadanaya. Walidaalika salafku waxay tilmaamaan, ama culimmadeena, walaalayaal, waxa ay tilmaamaan jiilkii Nebi Maxamed uu tarbiyeeyey ee kalgacalka uu ku tarbiyeeyey ee iyagu Nebi Maxamed jeclaa. Ood garanaysaa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ixtiraamka iyo wanaagga iyo waxa ay u hayeen dee nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi aan laynigaba sheekayn karaynin, inay ahaayeen jiilkii dee adduunka dhan bedelay, adduunka dhan bedelay. Ilahayna waaba uu tilmaamay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna. Marka qoom kalgacal inay muslimiinta iyo dadka wanaagsan iyagu isjecel yihiin ku koray ayaa adduunkan wax ka bedeli karaya. Marka waxaan u baahnahay, walaalayaal, marka caruurteenna iyo dadka aynu tarbiyeynaynaay diin jacayl iyo macalin jacayl iyo waalid jacayl waa in dadka iyadaa markaa la dareensiiyo oo hawsha iyada aad iyo aad looga shaqeeyaay. Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu ayaa maalmaha ka mida nin baa usoo galay shaqo inuu u dhiibaayey ama walaayaadkii iyo umuurtii muslimiinta wax uga dhiiba doonayay. Markaasaa wuxuu yidhi, isha wuxuu ku dhiftay Cumar oo cunug yar markaa madax u salaaxaya oo dhunkanaya. Markaasaa wuxuu yidhi: "Oo ilmahaaga masaan baad u dhudhunkataa?" Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: "Oo ad maxaad samaysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi ninka: "Aniga haddaan soo galaa waa la aamusaa oo waxa muuqdaa way qarsoomaan oo waa la kala cararaa oo qof qof fiirinaya mala mataan utahay." Ushiisi intuu la soo baxay Cumar bin mataqaanaa ka dhaqaaq meesha. Maxaa jira? Adiga nin ummaddan inaad wax u qabataay ama aad wax u tartaay istaahile maba tiidba, soco meesha ka tag buu u fiijiyey. Marka mataan ogtahay laa taslaxu liwalaayati hadihi lumma, in ummaddan wax lagaaga dhiibay ma istaahishid buu yidhi, ma istaahishid. Marka walaalayaal, hawsha iyadaa marka hawl aad iyo aad loogu baahan yahay weeyaan. Qodobka 10aad iyo sifada 10aad waxa weeyaan macallinka iyo waalidka markii ay hawli qabsatay, labada arrin ee qabsatay midda wanaagsan waa inuu qaadan karaa ama midda fudud ama midda fudud ama midda fudud. Cunug baa maalan khalad ku dhacay, dembi buu galay, iyada oo canaan lagu daweyn karayaay in loo gacan qaaday sax ma aha. Iyadoo canaan yartahay ku filan tahay in loo gacan qaadayo sax ma aha. Marka labada arrimood nabigeenuna dee saas buu ahaa. Laba shay markii la doorrisan yahay, midda wanaagsan buu nabigeena salawatullahi, middaa fudud ayuu markaa iyada ah uu qaadanaya weeyaan. Waan iska sardinaynaa oo waan soo gebagabaynaynaa. Qodobka inoogu dambeeyaay, qofkan murabbiga ah ee waalidka ah ama macallinka ahi waa in uu ubadkaas iyo dadka uu tarbiyeynayaay mar walba uu qodo afka uu ku hayo oo habaarka uu ka ilaaliyo, xaggana uu u duceeyaay, xaggana uu u duceeyaay. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, markuu ka tilmaamayey sifaadka cibaaduraxmaan, Allah addoommadiisa wan wanaagsan ee saalixiinta ah ee wan wanaagsan markuu tilmaamayey, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay inay ku ducaystaan oo yidhahdaan: "Ilaahayow, caruurtayada iyo awlaadayada iyo xaasaskayaga dee kuwa aan ku ilqabowsanno oon ku degno oo wanaagsan nooga dhig," bay ku ducaystaan. Maxaa yeelay waxa ay u socdaan ayaa waxay tahay ilmahani aakharo inay jannaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku ay ku wala saaxiibaan, waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin. Marka ilmaha marka waa ina wanaagga iyada loogu duceeyaay. Waxaa aad iyo aad, walaalayaal, aan uga digaynaa oo khatar u ah ilmaha in la habaaro, ilmaha in la habaaro, la lacnado, inkaar kugu dhacday, damiinkan fiiri, haba qaban maayo, haba tari maayo. Hawl fiican maaha, hawl fiican maaha. Walidaalika Ilaahay wuxuu sheegay oo inoo sheegay: wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayri wa kana alinsaanu cajuula. Culammadu waxay ku fasireen aayadda iyada ah, qofka basharkii ama insaankii mararka qaarkeed buu Ilaahay wuxuu ka baryaa wax uusan rabin inay ku dhacaan, laakiin qadarta Ilahay markaa waafaqaysaa oo markaa loo aqbalaya. Walidaalika ayaa ilmihii markaa inagu mar qaarkood ba himamkiiba aan ka dilaynaaba, marka in afxumada uu murabbiga ku sheego oo uu habaaro oo uu caayo oo uu lacnado, oo hadda cunugii wuxuu isu arkayaa qof isagiiba dismoral ah oo aan waxba aan qaban karin. Damiin baa ku yidhi macallinkii, damiin buu iska soo qaadayaa. Nin xun baa taa, xumaantii buu cunugii aaminayaaba. Lacnad kugu dhacday, inuu lacnadan yahay buu cunugiiba iska soo qaadaya. Marka waxay u baahanta, walaalayaal, in hawsha aad uga fogaan. Walidaalika nabigeenana wuxuu inoogu sheegay xadiiska: laa tadcu calaa anfusikum, war habaarina. Maxaa yeelay walaa tadcu calaa awlaadikum, ilmihiinana habaarina, xoolihiina ha habaarina, oo markaa saacatulijaaba intaad waafaqdaan laynagaba aqbala buu yidhi nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, marka 10-kaas sifo oo aynu sida orodkaa iskaga dulmarnay ayaynu kusoo gebagabaynaynaa mawduuceenna. Qofka murabbigii waa inuu ikhlaas iyo run iyo cilmi iyo sabir iyo qudwo iyo salaax iyo inuu mas-uuliyad tilmaana, mas-uuliyad qaadaay, iyo dabacsanaan iyo liin iyo maxay rahdaye xubbi iyo kalgacallo iyo dadka uu duceeyey iyo afxumadu ka dheeraada uu ku tilmaamnaado ayaa laga doonayaa. Intaasaan mawduucinii kusoo khatimaynaa. Wixii aynu asiibnay Ilaahay ba xaggiisa ka ahaatay, wixii aynu halaynana Allah inoo dhaafo, kuwa ka wanaagsan oon ka tagnayna ciddii kale ku dari kartaa ha ku darto. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.